Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha iyo guddoomiye xogeenta iskaashatada gaadiida Tawakal ee ka shaqeysa galbeedka Somaliland, gaar ahaan Jabuuti ilaa iyo maaragtay Hargeysa iyo wixii galbeed ka xiga, oo runtii guddi iskaashata aad iyo aad u qiimo badan oo in lagu daydo ah, sababtoo ilaa 2012-adii, 16-kii abaarihii waddanka ka soo jiray mar walba ka qayb qaadanaya gurmad kasta oo ay guddiga abaaraha qaranku wadaan. Waan ka guddoomiyey lacagta 5,000 ee dollara. Waxaan ugu ducaynaa runtii iyaga iyo saaxiibadooda kale lacagta yaro kooban, laakiinse macnaha weyn samaynaysa. Ha koobnaato, macno weyn bay samaynaysaa. Mar hadday garteen in qarankoodii baaqa sameeyey ee yidhi cid kasta oo gurmadkaa ka qayb galaysaay ha ku soo shubto lacagta guddiga gurmadka qaranka si meel kale looga maamulo oon awooddeenna iskugu geyno u qorshaynta baahiyaha si ay u kala daran tahay gobolladu iyo sida dadka taakuleynta loo gaadhsiinayo. Kol hadday garteen intii awooddooda inay gurmadka ay soo gaadhsiiyaan, taakuleynta ay ka qayb qaadanayaan guddiga gurmadka qaranka soo gaadhsiiyaan, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.